Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale oo qabow, waa maalin kale oo xasiloon magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar. Sidaad dhammaantiin ula socotaanba, ayaantan waxaa jiray weeraro lagu hayo xaafaddan oo ay ku hayaan ciidamada ISIS. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dadka shacabka Soomaaliyeed tala guud. Maalintii imaanayeen oo Talaadada ahayd, anugu waxaan ahaa goobjoog. Waxaanan arkay oo indhahayga ku arkay xaaladdu sida la moodaya si ka beddelan ama sida dadku u cabbirayaan. Sida aan ku arkay waxaa weeye, sidaad og tihiinba, dadkan ICE la yidhaahdo waa dad powerful ah oo dowlad ah oo haysta xarig adag. Dadka Soomaaliyeed siday u arkaan waxay moodayaan wax in ciyaar ciyaara isna rajoog. Markii la qabanayay wiilkii Munasar, anugu waxaan ahaa goobjoog. Munasar sidii loola dhaqmay, idinkuba saad dhammaantiin ula socotaan amaad ku aragteen TV-yadu, waxay ahaayeen in loo isticmaalay awood. Maadaama awood loo isticmaalay, sidaad ogtihiin, nimankan way kaa awood badan yihiin, way kaa dhaqaalo badan yihiin, sharcigan iyagaa gacanta ku haysta. Marka dadka Soomaaliyeed talada guud aan siinaya waxay tahay: kow, adiga haddaad sharci leedahay, waddankan waa degan tahay, cidaad ka baqaysaana ma jirto. Xaq waxaad u leedahay inaad sharcigaaga tustid. Iyaguna ma aha dad haddii aad sharciga tustid dadku dhibaataynaya. Marka laba talaan rabaa inaan bixiyo. Qofkii sharci haysta sharcigiisa ha qaato. Markay joojiyaan ama waxa ay weydiiyaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu sharciga tuso. Kaan sharciga lahayn waxaa wanaagsan inuu gurigiisa iska joogo. Laakiinse xilliga iyada aan maanta aan sheegayo, waxa ila joogay dad dowladda ka tirsan oo ahaa dad representative ah ama ah dad official ah. Dadkaas xilliga iyada ah wiilka la qabanayay waxba waa u qaban waaye. Marka attorney general ama ahow ama mayor ahow ama police ahow, nimankan intaba way ka sareeyaan. Awoodda waddanka ninka haysta ayaa soo diray. Marka saan dhib kugu dhicin oo wakhtiga kaaga lumin, easy tus sharcigaaga, kadibna shaqadaada wado. Dadka aan sharciga lahayn, inta processkooda ay sugayaan ama wax u hagaagayaan, waxaan ka codsanayaa inay guryahooda joogaan. Nimankan ha lala shaqeeyo. Idinkana waxaan idin rajaynayaa in insha Allah ay khayr noqoto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.